Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada. Muddo bil ahaan ku maqnayn ciideysi iyo Allah inaga aqbalay cibaadadii bisha Ramadaan. Maanta waa markii u horeysay oo uu dib u baxay Ramadaan kadib ama ciiddii Ramadaankii kadib barnaamijka Madasha Dhalinyarada. Barnaamijka Madasha Dhalinyarada maanta waxaan si gaar ah uga hadlaynaa sida dhalinyarta Soomaaliyeed ay uga faa'iideysan karaan roobabka guga iyo sidoo kale sida looga foojignaan karo khataraha ka dhasha roobabka iyo isbeddelka cimilada oo saameyn weyn ku leh dadka Soomaaliyeed, maadaama xilliyada qaarna ay maaragtay biyo badan saameeyaan, xilliyo kalena biyo yaraani aada u daran ay dadku maaragtay saameyn xoogan ku yeeshaan. Barnaamijka galabta qodobkaas ku saabsan yahay, waa kasoo qaybgeli kartaa khadka taleefonka, text message soo diri kartaa. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda.